Ujeeddada shirkaani waxaan u malaynayaa inuu ahaa baaq nabadgelyo in la bixiyo iyo badbaado Boosaaso. Ku dheeraan maayo, dad badan baa iiga dammeeya. Waxaan leenahay horta amniga Ilaahay baa bixiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa amni inuu ina siiyo, arrimahaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo xalliyo. Laba baaq oo kalean halkan ka jeedinaya. Baaq waxaan u jeedinayaa beesha Cismaan Maxamuud. Waa caddaynayaa warkayga, waayo waxaan u caddaynayaa hadda ka hor magaalada waxaa soo galay ciidan xoog leh. Warkiina la yidhi wuxuu ahaa beesha Cali Saleebaan buu ahaa. Isimadaana yidhi, dhaqanka waxaana yidhi, cuqaashaana tidhi, ganacsatadaana tidhi, beesha Cali Saleebaan ka saara magaalada ciidanka. Warkiina la yidhi kaasuu ah. Amar baana la siiyey, waanuna aqballay. Waxaan leenahay marka beesha walaalahaya ah arrintaa waxaan leenahay xalliya, waad xallin ka dhaane, xalliya. Taasi waa mid. Tan labaad waxaan leeyahay ninka walaalkeena oo la yidhi xilka wareejin maayo buu yidhi, Ilmo Cabdulaahi, aniga waxayba ilaahayd inay sida kale ugu badiso. Laba jeer bay tartameen, labada jeerba meel fiican bay yimaadeen. Sidaanay hadda xaalku yahay waxay ila ahayd inay sida kale uga badiso. Marka waxaan leenahay sharcigu ha hoggaansamo, sharciga ha loo hoggaansamo, dowladnimadu ha taliso, ha laysmaqlo, nabadgelyada ha la ilaasho. Iyagana sidaasaan leeyahay. Haddaannu beesha nahana waxaannu ku baaqaynaa in laga qayb qaato in sharciga iyo sistamkuna inoo jiro, nabadgelyaduna inoo.